Waxaa halkan lagu qaybinayaa macaawino naga soo gaartay dowladda Imaaraadka Carabta ee aan walaalaha nahay, looguna talagalay dadka fatahaadaha iyo daadadka roobka ay wax yeeleeyeen. Qaybinta deeqdaasoo ka socoto deegaano badan oo Jubbaland ah sida Buurdhuubo, Yurkud, Afmadow iyo Goobweyn, Luglow, Qaamaqaamo. Aad iyo aad baan Ilaah mahad ka leh dowladda Imaaraadka walaalanahay ugu mahad celinaynaa, annagoo fulinayna dardaaranka madaxda qaranka dowlad goboleedka Jubbaland, looguna talagalay in mucaawanada la gaarsiiyo dadka tabaalaysan ee loogu talagalay. Waxaan dhex taagannahay dadkii tabaalaysnaa ee meel walba ka soo barakacay. Mucaawanada maanta saacadda aan taagannahay deegaanadaas iyo goobahaas laga qaybinayo waxay la eg tahay 5000 oo qoys, wayna sii socon doontaa haddii Alla idmo. Dowladda Jubbaland dadaalkeeda habeen iyo maalin waaye, hadday ciidan tahay, hadday guddiga loo xil saarantaa tahay, hadday tahay dhammaan bulshada reer Jubbaland, waxaa lagu howlan yahay sidii loogu gurman lahaa dadkan dhibaatooyinka soo gaareen fatahaadda webiga iyo daadadka. Waxaan rabaa inaan Ilaah baa mahadle mahad gaar u celiyo dhammaan ciidamada Jubbaland ee gacanta weyn ka geystay soo badbaadinta, Ilaah wax badbaadin karee, dadkan dhibaatada ku timid. Waxaa kaloo ku ammaanaya kuna bogaadanayaa hay'adaha ku shaqaleh hawshan oo guddiga uga wakiil ah, sida wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, hay'adda qaxootiga Jubbaland, ee dhammaan hay'adaha ku shaqada leh hawshaasi dadaalkooda dheeriga ah waanu ku bogaadanayaa, waana ku ammaanaya haddii Alla idmo. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan intii kari karto inay mucaawin la soo gaaro dadkan dhibaatooyinka soo gaareen fatahaadaha iyo daadadka roobabka, in gacan bini aadnanimo lala soo gaaro, haddee tahay beesha caalamka, haddee tahay hay'adaha samafalka, haddee tahay shakhsiyaadka Ilaahay wax siiyey, dowladda federaalka oo annaga aan hoos tagno. Gurmad bini aadnanimo oo deg degaan u baahannahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Bahda mediyana gurmadkii qaybta ay ka qaadatay waan uga mahad celinayaa.